Astaan Sports ayaa qabanaysa tartan ardayda ka baxday jaamacadaha qaar ee dalka. Waxaana nasiib u yeeshay ilaa iyo 16 jaamacadood. Maanta waxaan joognaa tababarka Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu wakhtiga dheer ee dalkan. Waxaana halkan ay ku qaadanayaan tababarkii ugu dambeeyey, iyadoo ay goobjoog yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa Astaan Sports ku ammaanay abaabulka iyo isdhexgalka bulshada ardayda ka baxday jaamacadaha ee qalinjibisay.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Astaan Sports iyo dhammaan tiimkeeda. Aan u mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ee hayaan, khaasatan hawshaan hadda isku xilqaameen oo ah inay program ama sports ay u qabtaan dhammaan ardaydii jaamacadaha kala duwan ka baxay ee gobolka Banaadir. Dabcan jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadihii lasoo xulay, waynu ku faraxsan tahay inay ka qayb gasho, maxaa la yidhahdaa, tartankaas iyo programkaas sportska oo hadafkiisu yahay isdhexgalka iyo in dhallinyarada isla wada jaan qaadaan, oo ah barnaamij muhiim ah. Midda kale, sida hadda kaaga muuqata garoonka aan joogno iyo macallinkii iga horreeyey oo ka warbixiyey, dabcan diyaar garow xoog badan ayaan bixinay. Banoonigana markaa dee laga hadlayo dee waa cad iyo madow waa lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tiimka inay guulaystaan. Dhammaan jaamacadaha kasoo qayb galan waxaan u rajaynayaa guul iyo inay, maxaa la, programkan uu ku dhammaado si guul ah. Ka Jaamacad Muqdisho ahaan barnaamijkan aad baan uga faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa, khaasatan anigoo ku hadlayo magaca alumniga Jaamacadda Muqdisho, ardaydii ka qalin jibisay oo programkan hadda maanta la qabanaya oo uu quseeyo ardaydaas alumniga Jaamacadda Muqdisho. Dabcan ardaydan hadda halkan ku ciyaarayso waa arday Jaamacadda Muqdisho ka qalin jibiyey oo kuliyado kala duwan laga soo xulay. Marka tiimkii hadda lasoo xulay oo magaca jaamacadda ee alumniga Jaamacadda Muqdisho ku ciyaaraya waa kuwan. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Adinkana aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha ciyaartooyda Jaamacadda Muqdisho ayaa nasiib wacan u rajeeyey jaamacadaha kale ee tartankan uu kala dhexeeyo, isagoo sheegay in awood walbo ay u muujin doonaan tartankan si magac ay xambaarsan yihiin oo ah Jaamacadda Muqdisho ay ugu rumeeyaan.
Waa mahadsantahay Taariikh. Astaan way mahadsan tahay. Waad ujeeddaa ciyaartooyda maanta diyaar garow oo aan dhowr maalmood wadno, oo ugu dambeyn aan marayno maraaxisha ugu dambeyso aan ugu diyaar garoobeyno tartanka ay qabanayso Astaan. Guud ahaan jaamacadaha ka qayb gala waxaan u rajeynayaa guul, maadaama uu yahay tartankan tartan isdhexgal, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddeena waxaan si gaar ah uga sii rajeynayaa guul. Wallaahi kubadda waa iska nasiib, laakiin dadaalna way u baahan tahay. Haddii uu nasiibkan na saacido, dadaalkan hadda aan haynana aan sii wadno, meelo fog waan ka gaari doonaa tartanka, oo ah ilaa aan gaarno inaan hanan karno tartankaas insha Allah.
Ciyaartooyda qaar ee jaamacadda ka qalin jebisay nasiibna u yeeshay inay matalaan xulka uu Macalin Waliid soo xushay ayaa qeexay rajada iyo hankooda koobkan Astaan Sports ay soo qaban qaabisay.
Maasha Allah, waxaan sameynaynaa diyaargarow ballaaran. Runtii waad aragtaa qaabkaan u aalamiiteynayno. Mana ahan diyaargarowgan mid hadda bilowday maanta oo keliya, waa diyaargarow maalmahan iyo isbuucyada iyo hadda lasoo dhaafay socday. Waxaana ku rajaweynaa insha Allahu tacaala sanadkan Jaamacadda Muqdisho inay noqoto championka Astaan insha Allah.
Wallaahi waa diyaar garow ballaaran aan muddo soo sameynaynay. Waxaan isu diyaarinaynaa tartanka ay jaamacadaha ardayda dhamaysay. Anagana waxaan nasiib u yeelanay inaan Jaamacadda Muqdisho aan ku midno tartankani. Aadaan ugu faraxsannahay tiimka soo qaban qaabisay Astaan TV. Waxaan ku rajaweynaynaa Jaamacadda Muqdisho waxaa lagu bartay waxbarasho adeeg ah. Waxaan aan wax tusaynaa Jaamacadda Muqdisho in aqoonteeda inay mahane ciyaar inay banoonigan wax ka taqaana banooniga Jaamacadda Muqdisho insha Allah. Waana ku rajaweynayaa sanadkan inaan waxa meel fiican aan ka tiigsano, haddaan koobka aan gaari karno insha Allah waan qaadaynaa. Aadaan u diyaar garownay, aadaan u mahadsantihiin Astaan TV.
Muhiimadda tartankan loo qabanayo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ka qalin jebiyey ayaa ah ka shaqaynta isdhexgalka bulshada iyo horumarinta jiilka wax bartay ee aan wakhtigooda ugu badan soo ciyaarin kubadda cagta, aadna u jecel, waana dhacdo isboorti oo cusub. Daariq Cali Macow, Astaan Sports,